Wuxuu ka hadlayaa tan khaladka ah, qofka inuu iska dhaho Allahu akbar keliya saan may u dhawey buu leeyahay. Waa maxayna? Ama inaad tirahdo Allahu akbar ama inaad dhegta aad u dhaweyso, labadaba taasuu diidan yahay. Waa ujeedaa soo suuradda ya meesha ekiska saaray haa. Markii la marinayay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu xidhi istacantu billaah, Ilaahay baa magan galnay. Taasna lama ogola, lama ogola. Taasuu diidan yahay uu sheekh leeyahay, lama ogola. Wax salaada aan ahayn inaad kusoo darta hadal ka mid ahayn, taas lama ogola. Waxaan kaloo niri salaada qeexitaankeeda daaya aan sheegaynay ay culum ay yidhaahdeen waa maxayna? Salaada maxaa lagu furfurtaa? Ya takbiir baa lagu furfurtaa, soo maheen? Ya marka taas meesha waxaa ka baxaysa inuu qofka yidhah nawaytu an usalli salaad, taasoo kale waa bidca weeyaan, ma soo aroorin. Salaada waxaa lagu furfurtaa waa maxayna? Bitakbiir. Tan waa maxayna? Waxa uu sheekha uu diidaya waa maxayna? Xarakada badan salaada, inuu qofka iskaga ciyaaro saacadda, iska fiirfiiriyo xarakada. Hadduu qofku waa maxayna? Hadduu qofka energy ama wax dhibaato ma laha, waxaa leeyahay xarakada badan. Salaadda waxaa jirta dhowr xarako, laakiin xarako salaada burinaysa. Bal ninka fiiri, telefoonka ayuu fiirinaya, telefoonka soo dhacay. Laakiin goorma lagu baahaya telefoonka inaad demisid? Adigo haddaa is ilowdid, marka telefoonka waad demi kartaa, laakiin inaad fiiriso qofkii ku soo wacay iyo waxaas kaga ciyaartid, salaada lama ogola.
إن الله مع الصابرين.
Muxuu sameeyey ninkan?
هذه الكلمة وما شابهها تشوش على المصلين صلاتهم، ناهيك عن عدم ورودها عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi imaamkiiba rukuucda raba inuu kaga soo gaaro, imaamku leeyahay bal in Allaha maca saabiriin. Ya wuxuu macod yahay Allah subxana watacaala dadka dulqaadka badan. Wuxuu imaamku leeyahay isug, taas lama ogola, may lama ogola. Nabiga sal wuxuu yidhi salaada qofka inuu si degnaanshaa u socda weyaan, asakiina, si degnaanshaa, ord lama rabo. Meeshaa ka soo gaartaa salaada. Ha haddana salaada waxaa lagu baahan yahay waa maxayna? Hadduu kusoo gaadho imaamka, haddaa kusoo gaadhin, waa laba takbiir baa laga, takbiiratu lixraam, Allahu akbar ta koowaad, kabacdina tii rukuucda aad hoobanaysay waa inaad samaysaa. Marka sheekh wuxuu leeyahay taas ma banaana. Khaladka la fiiriya uu sameeyey waa khalad, laba khalad weeyaan. Uu yidhi in Allaha maca saabiriin, bal isii sugi imaamkiiyo. Tan labaadna waa maxayna? Isaguna dhamaystirin taagnidii, laana taagnidii waa maxay? Qiyaamkii waa qayb ka mid a tiirkii weeyaan, in qofku uu taagnidii uu kabacdi ku gala Allahu akbar. Takbiir ixraam waa inaad la timaadaa, kabacdiina aad la timaadaa rukuucdii tii hoobadkana inaad la timaadaa weeyaan. Sida saxda waa ka fiiri, soo jeedaan? Sida saxda waa taas, ma ujeedaan? Sida saxda taas weeyaan, inuu qofka oranin rukuucdii imaamka kusoo in Allaha maca saabiriin, qof xagga masaajidkiisa ordayo in Allah ya ma intaa lama ogola. Sida saxda waa maxayna? Qofka waa inuu dherer salaada rukuucdii aad kusoo gaadhay, ya imaamka rukuucsan yahay, maxaa leedahay marka hore? Allahu akbar, takbiirta ixraamka lamida, kabacdina tii rukuucda la imanaysaa, tii rukuucda ayaad la imanaysaa.